Calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay iyo bahda saxaafadda. Shirkadda Telesom, sidii horeba looga bartay, iyadoo u naxaysa, u naxariisanaysa, ka jawaabaysa baaqi ka yimida guddiga kahortagga COVID-19, ayaan maanta halkan oy bishu tahay 10-kii bisha shanaad waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan, qalab ka kooban dhammaan alaabtii critical situationka looga baahnaa, ay u baahnaayeen dhammaan dhakhtarradu iyo nurseska, ay uga hortegi lahaayeen siday nafahooga iyo nafaha bil'aadankaba uga badbaadin lahaayeen xanuunkan faafaha culus ee dhammaan saameeyey adduunka. Marka iyadoo shirkaddu ka jawaabayso, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka, oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya ee ka ilaalinaya inay fayrastu u gudubto dhakhaatiirta iyo nurseska iyo howlwaneedada caafimaadka. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo kaash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma 640,000 ee doolar. Waxaan jecelahay, madaxweyne ku-xigeen, inaad naga guddoontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahad leh. Guddoomiyaha guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha kaha guddida, agaasimaha madaxtooyada iyo madaxa sekretariyaadka guddida dhammaan iyo madaxda ka socota shirkadda Telesom oo maanta halkan aynu u joogno inaan kala wareegno qalab caafimaad oo qiimo badan ugu fadhiya qaranka iyo sidoo kale lacag ay ugu tala galeen in lagu caawiyo dadka ku tabaaloobo ama dhibaatadu ka soo gaadho saamaynta xanuunkan. Marka hore waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa dareen wanaagsan, waa xilkasnimo, waa wixii laydiga filayey, waa xilliga dhibaatadu ay jirto ee lasoo kala baxo oo aad muujinayso in shirkad ahaan aad tihiin dad gartay inaad gacan ka geysataan. Halkan laba qaybood bay u kala baxaan waxtarka ay Telesom hadda soo bandhigtay. Kow, waxaa ugu horreeya qalab caafimaad oo say sheegeenba ku kacay qiimo ilaa 600,000 oo dollara oo loo isticmaalaya saddex qaybood. Kow, waxaa ku jira 20,000 oo xabo oo ah shaybaadhkii dhaqsaha ahaa oo ad ogtiin madaxweynuhu inuu hadda ku dhawaaqay in dadku is eegaan. Kaasina qayb buu ka noqonayaa dadaalkaa loogu jiro in xanuunka la ogaado xaaladdiisu halkay ka marayso. Waxaa kaloo ku jira termomitiradii lagu eegayey xumadda qofka oo iyagana aynu imika uga baahannahay meel walba inaynu ku isticmaalno oo lala socdo xaaladda caafimaadka. Kuwaasina waa 500 oo xabo. Waxaa ku jira maaska nooca dhakhaatiirtu isticmaalaan ee lagama maarmaanka waa marka ay qof laga shakisan yahay ama qof xanuunka qaba ay la dhaqmayaan ama ay caawinayaan ka isticmaalayeen oo 5,000 oo xabo ah. Waxaa kaloo ku jira dharka dhamayska tiran ee muraayadda iyo kabaha iyo galofiska iyo maaska ee ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku marka ay gacanta ku hayaan xaalado aada halisa oo iyaguna ah 2,000 oo xabo. Waxaa kaloo ku jira ta ugu muhiimsan oo ah, Ilaahay naguma keenay, qofku markuu gaadho xaaladda u dambeysa ee u baahan yahay in neefsigiisa la caawiyo, mashiinadii neefsiga oo 13 xabo oo laba nooc ka kooban, kuwo waaweyn oo iyagu aan la qaadi karayn iyo kuwii muxuu ahaa la qaadi karayn, labadaba iskugu jiraan. Qalabkaa marka laisku geeyo, waxaanu aaminsannahay dadaalkaynu ku jirno aynu Ilaahay ku baryano inagu guuleeyo wuxuu ka geysanayaa kaalin aada u weyn oo ah: kow, in qofkii xaaladiisii la ogaado; labo, qofkii xaaladiisa la ogaadayna ciddii u shaqaynayso shaqaalaha caafimaadka ahi ay iyaguna naftooda la ilaaliyo; iyo saddex, haddii qofku xaaladda caadigaa dhaafo wixii lagula tacaalayey. Waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idiga guddoonnay, qaranku idiga guddoomay. Maalinta adagna cidba waxay tarto waa loo ogaanayaa. Adduunkana waa u magac, aakhirana intii garatay iyo intii soo aboobshay waa u ajariye wanaag.
Annagana waxay noo tahay sharaf inaan la wareegno. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alhamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah waan halkan u soo joogsannay inaan ka taqabalno ama aan kala wareegno ama ka guddoonno shirkadda Telesom, oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan $650,000 ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan aan ku jirnaa waa laba arrimood. Mar xanuunkii baan la tacaalaynaa si faafintiisa loo yareeyo, dhibaatadiisa looga hortago. Marna waxaan la dagaalamaynaa ama aan la tacaalaynaa amaan dadaal ugu jirnaa in saamayntii dhaqaale ee uu ku sameeyey xanuunka inagu keenay in dadkeennii danyartahaa sidii loo taakulayn lahaa runtii, oo runtii xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan baan gacmaha isku qabsannay, innagoona cidna Ilaahay unbaan tala saarana mooyaane aan cid kale oo weli naga soo caawisa ayna jirin, inaan isku gacan qabsanno oo guddi ganacsatadii iyo culimmadii ay shaqaynayaan. Xukuumaddii waxay ku tala gashay ku shubtay accountka ku shubtay. Ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsama oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag ba aan ka guddoonnay maanta shirkadda Telesom. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan uga rajaynaa in miisaanaadka xasanaadka ugu daro. Waxaan kaloo halkan farriin adag, farriin waayeelnimo uga dirayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed, nin kastaoo maanta waxaya, nin baytaalkiis wuxuu yahayba, inaan maanta waxba laga hagranin arrintaa weliba ah saamaynta dhaqaaleheen dadkeenna aan ku gargaarayno, oo guddigu cid kastay hor joogsato ay wixii ay bixin karta iyagoon hagranayn ay bixiyaan runtii. Oo maanta gobolladuna dhammaantood gobol walba hiskiisa ganacsataa joogta itaalka doonta ha lahaato, in iyaguna sidaan hore u farnay in iyaguna guddiyada gobollada sameeyaan, dhaqaalaha ururiyaan, hawshii waday ka arkay xanuunkii waa wax soo kordhayo u badan yahay. Ilaahay naga shartiree. Waxaynu u baahanay diyaargarow xooga in intii hore in ka badan aynu ku diyaargarowno. Wixii aan gacanteena ku haysanno un baynu wax ku maaragtay aynu kaga howlgali karnaa, hadday tahay maaraynta caafimaadka iyo hadday tahay taakulaynta dadka ka soo gaadhaya saamaynta dhaqaalo ka soo gaadhayso. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ama dadweynaha farayaa, maadaama dhowr iyo toban cisho soon ka hadhay, dadkiina caadadii u soo baxay inuu ciid iyo suuqa u soo baxo, kol haddaynu awood inaan aan ka baqnay inaan dadkii kala xidhno oo dhibaato kaloo dhaqaale ay keenayso, waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa ummadda reer Somaliland ka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya inay intaba xidhnaadaan waxyaabaha la iska ilaalinayo, xanuunka la iska ilaalinayo. Qofku ka wax iibiyaashuna inay wada xidhnaadaan afsan xidhka, inay xidhnaadaan bahalaha gacmaha waa inay xidhnaadaan. Qofka suuqa tegaya, carruurta iyo reerka dhan carruurta iyo kaxaynaya dharka usoo adeegayayo, waxaa looga baahan yahay intay ilaalin karayna inay reerku soo raacin. Carruuraha inta badan qiyaasta u qaadaanoo dharkooda way hayaan, inta ilmihiisu dharka xidhanaya hore u garanaya, dharka saambal inuu qaato uuna ilmaha kaxayn inuu suuqa geynin, isaguna uu fariimaha caafimaadka u qaato, uu xidho afsan xidhkaasi iyo gacmaha protection samaynaya, sababtoo ah si aan u yarayno isku gudubka xanuunka maanta dee dabaysha raacaya ee dhibaatada badan leh. Aad iyo aad waxaan leenahay ummadda reer Somaliya ha u taxadirto. Intaa microphone ba hadlaya, idaacad ba hadlaysa, telefishin ba hadlaysa, aad talooyinka caafimaadka waxaan amraynaa in la qaato oo aad loogu dhaganuglaado, sababtoo ah waa naftiinna badbaadadeeda iyo nafeena dhammaan badbaadadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dii ballaarnayd ee shirkadda Telesom ay ku wareejinaysay guddiga ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19, deeqdaas oo ka kooban guud ahaan 840,000, 640 waa inkind, 200na waa cash weeyaan. Waxaan jeclahay inaad iga guddoontid, madaxweyne.
Waan ka guddoonnay shirkadda runtii, saa hore u sheegayba taa, iyadoo maqal iyo muuqaalba ah Yaad arkaysaan, qalabkana waa kuwa qoraalkiisu, lacagtiina jeegii waa taa. Aad iyo aad buu mahadsan yihin.